Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Mucaaradka Soomaaliya ee ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa isku raacay in la dhiso ciidankii ugu awoodda badnaa ee Villa Soomaaliya looga saari lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Rooble iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka soo jeeda dhammaantood magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa isku ballansaday iskuna dhaarsaday in loo baahan yahay in la dhiso ciidan awood badan oo Villa Soomaaliya looga saaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka bixi doonin villada iyadoo aan lala dagaalamin, sidoo kalena ay waajib tahay in ciidamo la dhisto, beel walba oo ka mid ah afartaasi nin beelahoodana ay soo diyaariso maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo u dagaalama. Dowladdu arrintaasi maxaa kaga qorsho ah iyo sidoo kale tallaabo nuuce ayay ka qaadi doontaa? Mucaaradku ma waxay doonayaan inay dalka dumiyaan mase waxay doonayaan dalka oo sidiisa u dhisan inay kala wareegaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh dhowr jeer ayuu sheegay in raalli ahaanshaha ah bulshada Soomaaliyeed uu ku joogo meesha, sidoo kalena uu sii joogi doono inta raalliga laga yahay, laakiin haddii la yidhaahdo meesha ka soo bax inuu isaga bixi doono ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin mucaaradku waxay leeyihiin hadalkaasi waa been iyo barabagaando, madaxweynuhuna waxa uu doonayaa inuu ku beerlaxawsado dadka Soomaaliyeed, indhahoodana uu isaga jeediyo. Waana fahansannahay tallaabooyinka uu qaadayo sidoo kale waxa uu doonayo, waxaana doonaynaa inaan ciidamo dhisano, sidoo kalena aan qasab meesha uga saarno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo asiga ayaa nooga daran oo nagu hayba ayay leeyihiin. Farmaajo wuxuu ka cabsaday in magaalada Muqdisho ama madaxtooyada dhexdeeda lagu qabto inta lagu weeraro, laakiin ninkani waxa uu isku halaynayaa beesha uu kasoo jeedo oo magaalada Muqdisho degan ayay leeyihiin. Laakiin beel kasta oo afartaasi nin ka mid a ama ay ka dhasheen waxay diyaarinayaan ciidamo iyo sidoo kale dagaal ayay u diyaar garoobayaan. Waxaan eegaynaa arrintan qorshaha ee xasaasiga ah ee mucaaradku ay wadaan, dowladdu sidaysan ugu baraarugsanayn iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaadi doono haddii arrintan ay suurtagal noqoto. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aan ku bilowno mucaaradka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, ama sida kale aad u taqaano mucaaradka kasoo jeeda beesha Hawiye ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho caasimada dalka, sidoo kalena uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ayaa isku raacay in loo baahan yahay in la dhiso ciidamo tirabeela oo looga hortegi karo haddii dagaal ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku daydo inay kursiga Villa Soomaaliya ay awood kusii haysato. Mucaaradku waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud horey ayaa kursiga si beenbeena looga qaaday 2017-kii, markana waa adag tahay in laga qaado Xasan Sheekh kursiga oo aad ayuu ugu macaaday ayay leeyihiin mucaaradku. Waxaana loo baahan yahay in dagaal faraha looga gubta lala galo, ka gadaalna kursiga laga qaado. Marka la weydiiyo dalka miyaad doonaysaan inaad burburisaanna, waxay leeyihiin maya, laakiin waxaan doonaynaa dalku inuu dimuqraadiyad ahaado, meel hagaagsan ama layska aman qaato, wax heshiis lagu yahayna ay dalka ka socdaan. Laakiin dhinaca kale waxay leeyihiin qoryo ayaan soo qaadanaynaa, waa la dagaalamaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aan meesha uga saarno. Taasina waxaa ka dhalan karaa amni xumo iyo sidoo kale dalkeenu inuu dhibaato ba'an galo. Mucaaradkuna arrintaasi dadka Soomaaliyeed kuma taageeri doonaan sida la aaminsan yahay, sababtoo ah haddii ciidanba ay soo dhisaan sidoo kalena ay yidhaahdaan waa dagaalamaynaa, dadku garabkooda ayay ka bixi doonaan. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ma rabaan dagaal iyo sidoo kale iska horimaad, magaaladan quruxda badan inay burburto, dhibaato ba'an ay gaarto dadka Soomaaliyeed sidii horey u dhacdayba. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii lala dagaalamay waxaa loo baahnaa in markii meesha laga saaray dowladdii oo la riday dadku ay heshiiyaan, sidoo kalena la doorto madaxweyne, laakiin taasi ma dhicin. Qabiil qabiil ayaa laysu laayay, qof walbana waxa uu la kala saftay raggii xilligaasi isku hardinayay fagaaraha siyaasadda ama xilligaasi sida weyn u dagaalamaya. Mar kale waxay leeyihiin mucaaradku haddii aan arrintaa laga waantoobin waxaa loo laaban doonaa 91-kii. Xasan Sheekh waa eedi doonaa tallaabooyinka uu qaadayo, doorashooyinka dhacaya waa binadeynaa, qoray ayaan soo qaadanaynaa iyo sidoo kale waxyaabo kale ayay leeyihiin. Laakiin arrimahan oo idil suurtagal maha sida la aaminsan yahay. Xasan Sheekhna awood ahaan iyo sidoo kale ciid ahaan waa dhisan yahay, beel ahaanna magaalada Muqdisho ayuu kasoo jeeda, waana adag tahay in dagaal looga saaro. Dhinaca kale dadku waxay ku talinayaan in mucaaradka Soomaaliya ay u habboon tahay in tartiibkooda ay Xasan Sheekh siyaasad ahaan u wajahaan, kursigan ay sidaasi kaga qaataan. Laakiin hadday yidhaahdaan awood military ayaan ku muuquninaynaa, way adag tahay ayaa la leeyahay, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Laakiin sidee u aragtaan arrinta la xiriirta in mucaaradku ay ciidamo dhistaan, sidoo kalena ay la dagaalamaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Arrintani suurtagal miyay noqon karaysaa? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna fadlan nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah. Arrintan aragtidaada ka dhiibo, sidee u arki karaysaa? Markana ila daawo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka, agaasimaha guud ee waxbarashada, guddoomiyaha degmada, maamulka dugsiga, waalidiinta iyo ardayda iyo hooyooyinka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay maanta inaan halkan imaado oo aan goobjoog ka ahaado dhagax dhigga dibudhiska dugsiga Mujamac Umulqura, oo runtii ahaa dugsiga 12-ka Oktoobar. Dhismihiisan waxaa la dhisay, sida uu tilmaamaya ardaygii hadda waalidka ah oo mas'uulka ah, 50 sano ka hor. Dayac badan ayaa ku dhacay, laakiin 30-kii sane lasoo dhaafay waxaa isagoo duruuftana uu soo saarayey jiil waxbartay, maantana soo gaaray hoggaaminta dalka. Waxaan ku faraxsanay inaan halkan wakiil ooga ahay maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii meeshan 30 sano ka hor arday ka ahaa. Taas macnaheeduna waxa ay tusinaysaa in kuwan ardayda ah ee maanta ila jooga ee wiilasha iyo gabdhaha ah ay iyaguna maalin noqon doonaan madaxda dalka hoggaamisa ay noqon doonaan, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida la sheegay, dugsiga dib ayaa loo dhisayaa, dhismihiis oo dhan baa dib loo dhisayaa. 28 fasal ayaa laga dhisayaa oo subax iyo galabba la dhigan doono. Amniga waa hagaagay, habeenna waa la dhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabaha kale facilitieska ahaa ayaa loo yeeli doonaa. Dugsigana wuxuu noqon doonaa dugsi casri ah, maxaa yeelay degmada Boondheere waa degmo taariikhi ah, taariikh weyn ayay leedahay. Degmooyinka degmadani waxa ay ka mid tahay degmooyinkii sida weyn looga halgamay in isticmaarka laga xoreeyo, dalkeenna laga xoreeyo. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sanad dugsiyeedka cusub markuu furmi doono, injineer, saas soo maaha, sanad dugsiyeedka cusub ee bisha sagaalaad markuu furmi doono, waxaan furi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dugsigan oo dhismihiisa la dhammaystiray. Agaasima, saas soo maaha? 10-kaas bilood ee ka hartay waxaan rajaynaynaa dugsigan inuu dhammaantiis dhammaado. Sidoo kaleeto ardayda dugsiga dhigata waxbarashadooda ma kala go'ayso. Qaybtaa dugsiga la dhisayaa, inta qaybtaa dhismaheeda socotana waxbarashada way sii soconaysaa. Marka qaybtaas la dhammeeyana qaybta kale ayaa dhismayso. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir guud ahaantiis, guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo agaasinka waxbarashadaba, siday isugu xilqaameen in waxbarashada kor loo soo qaado. Waxaan doonaynaa ilmaheenna bannaanka joogo ee carrada beegayo ee garaangarta bannaanka ku wado in dugsiyada lagu soo xareeyo, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Macallimiinta dugsigan dhigto oo dhanna waxay ka mid noqon doonaan macallimiinta dowladda. Ardayda dugsiga dhigatana si bilaasha ayay dugsiga ku baran doonaan sanad dugsiyeedka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa dalkeennoo nabad ah, dadkeennoo horu maray, ubadkeennoo mustaqbal wanaagsan yeeshay inaynu isu nimaadno, insha Allah tacaala. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa degmada Boondheere iyo dadaalka guddoomiyaha oo nin dhalinyaro ah oo runtii isaguna dugsigan ka baxay. Dadka i garab taagan oo dhan dugsigan ayay ka baxeen. Qiimaha uu dugsigu leeyahay meeshaasaa laga garan karaa. Marka dugsiga inaynu ilaashanno, hantidiisa ilaashanno, marka uu noo dhismana, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu mar dambe dayacmin. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan ku kulmi doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, furitaankiisa oo insha Allah tacaala uu furi doono ardaygii iskuulkan dhigan jiray oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.